Daqiiqado kadib Khaalid iyo ninkii si ay isku bursanayeen waxay iskula imaadeen cirifka buurta. Markaas ayuu Khaalid ku yidhi, "Meel kale oo cararta kuuma banaana ee Azeli igu soo wareeji." Ninka ayaa ku fakiray, maadaama Khaalid keligiis uu yahay, adiga bisa ku filan. Sidaas darteed Azeli ayuu dhulka dhigay, seeftiisana wuu la soo baxay si uu Khaalid u dilo. Khaalid ayaa ka gartay ninka qaabka uu u taagan yahay inuu ahaan jiray dagaalyahan hore. Sidaas darteed wuxuu ku yidhi, "Dagaalyahan hore miyaa tahay?" Ninkiina wuxuu ugu jawaabay, "Intaan addoonnimada ka bixin dagaalyahan sidaadoo kale ayaan ahaan jiray, balse markaan addoonnimada ka baxay oo xor noqday ayaan go'aansaday inaan ka aarsado dadka isoo gumaysan jiray." Intaas kadib ninkii Khaalid ayuu soo weeraray, isagoo ujeedadiisa tahay inuu soo afjaro Khaalid. Khaalid ayaa ku fikiray nin seef wata inuusan la dagaalami karin. Isagoo la yaaban wuxuu samayn doono ayaa seef lagu soo riday. Markaas ayuu gadaal uga booday. Wax feer ku ridaya intuu iska dhigay ninkii orod ku agmaray. Markaasoo Azeli oo dhulka jiiftay intuu u tagay dhulka ka qaaday, kadibna buurta kala booday. Markaasay labadoodiiba iskula dhaceen webi buurta hoosteeda marayay. Khaalid oo ogaa inay arrintan khatar tahay ayaa ku fikiray qaabka keliya uu ninkan uga badbaadi karo inay tahay inuu buurta ka boodo, maadaama nin dagaalyahan oo haddana seef wata uusan la dagaalami karin. Cabaar kadib Azeli ayaa indhaha kala furtay oo la yaaban meeshay joogto. Markaas ayaa aragtay Khaalid oo agteeda taagan. Markaas ayay ku tiri, "Maxaa dhacay?" Khaalidna wuxuu uga sheekeeyey siduu usoo badbaadiyey, sida uu buurta uga soo booday iyo meeshaan see ku imaadeen. Azeli ayaa aamin weysay in Khaalid waxaasoo dhan uu sameeyey. Markaas ayay ku tiri, "Qabow ayaan dareemayaa ee dab noo shid." Khaalid ayaa ugu jawaabay, "Taas suurtagal ma aha, sababtoo ah geedahoo dhan way qoyan yihiin, roob ayaa ku da'ay. Dab haddaa shidnana qiiqiisa waxaa laga yaabaa in lasoo raaco, maadaama ninka burcadka ahaa weli uuna raadinayo." Khaalid ayaa arkay in Azeli aad ay u qarqarayso qabowga dartiis. Khaalid ayaa dareemay qabowga tirada badan Azeli inuu uga imaanayo dharka qoyan ee wadato. Markaas ayuu ku yidhi, "Dharkan qoyan ayaa kuu keenayo qabowga faraha badan, saas darteed maadaama dab aanan shidi karin, waxaa roon inaad dharka iska siibto." Azeli ayaa ku tiri, "Ma waalan tahay? See dharka iskaga siiba? Dhar kaloon gashta meeshaan ma yaalaan." Khaalid ayaa ku yidhi, "Muhiimadeeda ugu weyn waa inaa adiga ku badbaadiyo. Haddii aad qabow u dhimatidna badrooniga ayaa dili doona." Sidaas darteeda wuxuu ku yidhi, "Aniga banaanka istaaga, waan sii jeesanaa, adigana dharka iska siib si qabowga kaaga yaraado." Markaas ayay ka aqbashay. Khaalidna banaanka ayuu fadhiistay. Azelina godka ayay gudaha u gashay. Markaas ayay dharka iska siibtay. Inkastoo Azeli dharka ay iska siibtay, weli qabow ayay dareemaysay. Khaalid ayaa gartay qaabka keliya oo laisku kululeyn karo inay tahay inay labadooda isku dhowaadaan si kuleelka jirkooda uga soo baxayo uu labadooda u kululeeyo. Haddii kale labadooda waxaa laga yaabaa inay qabow u dhintaan. Khaalid ayaa ku yidhi Azeli, "Waxaan ku khasbannahay labadeen inaan isku dhowaano si jirkeena uu u kululaado." Kadib agteeda ayuu fadhiistay, gacantiisana wuxuu ku laabay gacanteeda si labadooda kuleelka ka soo baxayo uu jirkooda u kululeeyo. Cabaar kadib waagi ayaa baryey. Kadib dharkoodii oo qalale ayay soo xirteen, waxayna raadinayeen waddo ay ka baxaan si ay dib ula kulmaan badrooniga iyo ciidanka. Cabaar markay socdeen ayaa Azeli wuxuu ku tiri Khaalid, "Baahi ayaa hayso oo tan iyo shalay waxba ma cunin." Khaalidna wuxuu ku yidhi, "Anaa ku siinaya waxaa cuntay nabadii." Maadaama webiga ay u dhowaayeen, Khaalid ayaa webiga malaay kala soo baxay. Kadib ayuu malaayga u diyaariyey Azelia. Malaayga markay cuneen ee ka dhargeen oo calooshooda buuxsadeen, waxay go'aansadeen inay safarka sii wadaan si ay uga gaaraan mudanaha iyo ciidanka. Khaalid ayaa ku yidhi, "Webiga haddaan raacno, ugu dambeyn waxaa la kulmi doonaa gruubka." Azelina waxay ku tiri, "Ka waran saa usii socna haddii burcadka aan u galno?" Khaalidna wuxuu ku yidhi, "Taas nasiibkeena ayay ku xiran tahay." Azelia ayaa la yaabtay Khaalid oo markasta u dhaqmaya sida inuu yahay qof mas-uul ah, uusan u dhaqmaynin sida inuu yahay wiil addoon ah oo tababar u socda. Kadib waxaa aragnay ninkii isha la'aa oo ciidamadii uu laayay ku kor fadhiya, isagoo aad uga xanaaqsan in Khaalid iyo Azeli ay ka fagteen, maadaama uu Azeli uu ku heli lahaa lacag fara badan haddii u suurtagal lahayd inuu afduubto. Ninkii oo ka xanaaqsan in lacag fara badan ay ka fakatay ayaa wuxuu maqlay shanqar duurka dhexdiisa. Markaas ayuu isdhahay oo fiiri bal wax meesha ka shanqaraya. Markaas ayuu arkay Khaalid iyo Azeli oo socdaan oo raadinayaan badrooniga iyo ciidanka. Ninkii ayaa farxay maadaama dadkii uu raadinaya ayaga lugahooda ay ugu imaadeen. Kadib ninka geedihii ayuu kasoo dhexbaxay, markaas ku yidhi Khaalid, "Xalay oo dhan ayaan ku raadinayay." Khaalid ayaa aad uga xumaaday nasiib xumadiisa, maadaama halka nin ay iska ilaalinayeen ay la kulmeen. Ninka ayaa ku yidhi Khaalid, "Ma waxaa rabtaa inaad ila dagaalanto adoo hub wadanin?" Khaalid oo waddo kale aysan u furnayn inuu dagaalamo ma ahane ayaa ku yidhi ninkii, "Warka tirada badan intaa joojisid, dagaalka noo bilow." Ninka ayaa ku yidhi Khaalid, "Cadcad ayaan kuu jarjari doonaa maadaama rafaad badan aad marsiisay." Markaas ayuu seef kusoo riday Khaalid. Khaalidna si dhib leh ayuu ugu gembiyey. Kadib ninkii ayaa ku yidhi, "Gembiskaaga ma xumo, balse ilaa intee ayaa ii gembin kartaa?" Markaas ayuu mar kale seef kusoo riday. Khaalidna gembiskiisa ayuu sii watay, asigoo ay ku adag tahay inuu u gembiyo seefta. Kadib ninkii intuu iskala wareejiyey ayuu haraanti ku riday Khaalid. Khaalid oon filanaynin haraantida ayaa xabadka ooga dhacday, kadibna dhulka ayuu ku dhacay. Markuu indhaha kala furo, Khaalid ayuu arkay seeftii oo isha ka gali rabto. Markaas ayuu si lama filaan ugu gembiyey. Kadib Khaalid wuxuu ku fikiray in seefta meel dheer ay kasoo gaari karto, haddii dagaalkan uu sii socdana uu dhiman doono. Markaas ayuu soo xasuustay qaabkii uu la dagaalamay Kijo oo lahaa gacmo dhaadheer, wuxuuna ku fikiray qaabka keliya ee loola dagaalami karo qof meel dheer kaasoo gaari karo waa inaa u dhowaatid. Markaas ayuu kusoo cararay ninkii, isagoo raba inuu u dhowaado si uu feer ula helo. Kadib ninkii markuu arkay Khaalid oo kusoo orday ayuu farxay, isagoo isle hadda ayaad kala jari doontaa. Balse Khaalid ayaa si lama filaan ugu gambiyey seeftiisa. Markaas ayuu beerka ku dhuftay. Kadib ninkii oo xanaaqsan ayaa mar kale Khaalid seef kusoo riday. Khaalidna gadaal ayuu uga booday, inkastoo seefta sankiisa ay sartay. Kadib Khaalid kama uusan joojinin, mar kale ayuu ku cararay ninka. Ninkina sidoo kale ayuu isku dayay inuu seef ku dilo Khaalid, balse Khaalid ayaa dhinaca uga booday seef oo diyaarsaday markaan inuu feer kusoo afjaro ninkan. Kadib ayuu qaabka Isliid ooga adkaaday oo kale garka hoostiisa ku dhuftay ninka. Ninkii ayaa jihada ka luntay, markaas ayuu dhulka ku dhacay, seeftina way ka fakatay. Khaalid ayaa ka faa'iideystay jaaniskii oo ninkii gacanta ka qabtay. Markaas ayuu xusul iyo feer iskugu daray Intuu dhulka jiifo kama uusan kala joojinin, feer suu ugu waday ilaa ninkii uu ka suuxo. Intaas kadib Khaalid geed ayuu ku tiirsaday isagoo aad u daalan, ninkina meesha ayuu jiifaa asigoo suuxsan. Ninkii ayaa soo kacay asigoo aad u xanuunsanaya. Markaas ayuu isku dayay inuu seeftiisa qabsado si Khaalid uu u dilo, balse Azelia ayaa seefta ooga hormartay oo ku tiri: "Waxaa rabtay inaa aniga iibsato oo jirkayga aa ka ganacsato, sidaas darteed waa inaad dhimataa." Markaas ay Azelia ninkii seefta wadnaha ka gelisay, naftiisana soo abjartay. Khaalid ayaa arrinta la yaabay oo aamin waayay in Azelia ay qof dili karto. Kadib markay ninkii dileen, ciidankii mudanaha uu soo diray oo raadinayeen ayaa arkeen, waana la soo waday si Badrooniga loogu geeyo. Nixar oo daawo ka marinaya meesha dhaawaca ka gaaray Khaalid ayaa ku yidhi: "Haddii seefta wax yar kor ay ka eleyd, indhaha ayay ku tiri lahayd." Nixar ayaa ku yidhi: "Nasiibka ayaa ka badatay." Intaas kadib ayagoo iska qoslayaan ayaa waxaa u imaaday Badrooniga. Markaas ayuu ku yidhi Khaalid: "Aad ayaan kugu mahad celinayaa maadaama gabadheeda aan soo badbaadisay." Khaalid ayaa aamini waayay in Badrooniga uu asiga u mahad celinayo. Markaas ayuu ku yidhi: "Waa waajibaad saaran inaan soo badbaadiya Azelia." Balse Badrooniga ayaa ku yidhi: "Fadhiiso, abaal weyn ayaan kaaga hayaa maadaama gabadheeda aad soo badbaadisay, balse waxaan la yaabanahay sidee ku awooday inaad disho nin dagaalyahan halis ah oo dhammaan ciidankii aad soo kiriistay ay dili waayeen." Khaalid ayaa ku yidhi: "Ma aha aniga inaan ka xirfad badanahay ama aan ka xog badanahay, balse jirkayga daciifka markay arkeen ayay yaseen. Yasmadaas anoo ka faa'iidaysanaya ayaa ka guulaystay." Badrooniga ayaa gadaal u fiiriyay ciidankiisa asigoo aad uga xun inay garan waayeen waxa uu gartay wiilkan addoonka ah. Intaas kadib Khaalid iyo gruubkiisa waxaa lagu qaaday gaari faras ilaa ay ka tagaan guriga duqa magaalada. Kadib duqi magaalada ayaa soo dhaweeyey asigoo aad u faraxsan maadaama safar dheer ay soo galeen. Duqa magaalada ayaa uga mahad celiyey Badrooniga maadaama uu ka aqbalay invitationka. Badroonigana wuxuu uga mahad celiyey maadaama lagu casuumiyey tartanka. Kadib duqa magaalada wuxuu salaamay Azelia, Azeliana salaanta ayay ka qaaday. Azelia ayaa ka codsatay duqa magaalada in Khaalid uu ka dhigo shaqaalaha ka shaqeynaya guriga, maadaama dhaawac uu yahay, tababarna uusan geli karin xilligan. Duqi magaalada ayaa ka aqbalay Azelia codsigeeda. Khaalidna waxaa laga dhigay shaqaalihii guriga ka adeegaya. Cashadii ayaa la gaaray, madaxdii oo dhanna waxay isugu yimaadeen miiska cashada. Duqa magaalada ayaa ku yiri Badrooniga: "Waxaan maqlay in adiga iyo Dorman aad tartanteen, kadibna aad ka guuleysatay saddex dagaal adigoo isticmaalaya dagaalyahano hadda tababarka loo bilaabay." Badrooniga oo faraxsan ayaa faan raaxada ooga qaaday duqa magaalada, wuxuuna ku yiri: "Dagaalyahanadii tababarka ku jiray xilligaas hadda dagaalyahano toos ayay noqdeen, ayaga ayaana hore usoo waday si tartankan ay uga qayb galaan." Kadib Azel caajis fara badan ayay ku dareentay meesha. Markaas ayay aabaheeda dhegta wax ugu sheegtay, kadibna waxay ku amartay Khaalid inuu soo raaco ayada. Khaalid ayaa ka ogolaaday, wayna is soo raaceen labadooda. Kadib Azelia ayaa ku tiri Khaalid: "Sheekadan caajiska leh waa ku daalay, waxaana rabaa inaan soo luga baxsado." Markaas ayay ninac meel ka gadatay, hal xaban waxay siisay Khaalid. Khaalid ayaa ninaca afka gashtay asagoo weligiis ninac iyo wax macaan ah arkin. Markaas ayay ku tiri: "Ninaca soo macaan ma aha?" Khaalidna wuxuu ugu jawaabay: "Haa, aad ayuu u macaan yahay." Kadib Khaalid wuxuu arkay duq waayeel ah oo indhaha kusoo kuurayso. Markaas ayuu weydiiyey waxay u baahan tahay. Duqda ayaa ku tiri: "Waxaan ahay dadka faalalowga ah oo waxaan kuu sheegi karaa mustaqbalka waxa kugu dhici doona haddaa lacag yar isiiso." Khaalid ayaa ku yidhi: "Khuraafaadkan ani ma aaminsani ee nabadi." Azeli ayaa ku tiri: "Waxaan rabaa inaan ogaado mustaqbalka waxa igu dhici doono." Markaas ayay duqdii soo raacday si loogu fiiriyo mustaqbalkeeda. Teendhadii duqda ayay imaadeen ay ku akhrinaysa khuraafaadka. Markaas ayay Azelia faalka u fiirisay, waxayna ku tiri Azelia: "Noloshaada farxad ayay ku bilaabatay, balse farxadda ma sii socon doonto oo mar dhow dhibaato ayaad la kulmi doontaa, noloshaadana way isbedeli doontaa." Azelia oo yaaban ayaa ku tiri: "Waxaad ii fiirisaa haddii aan heli doono qof aan jeclahay iyo haddii qof aan jeclayn laigu dari doono." Naagtii faallooga ahayd ayaa ku tiri Azelia: "Qofka aad guursan doonto oo jecelkaa noqon doono wuu kuu dhow yahay, meel dhow ayuu joogaa." Markaas ay Azelia la yaabtay naagta waxay ka wada hadalkaas, maadaama war cad aysan ku hadlaynin. Intaas kadib naagta waxay ku tiri Khaalid: "Adiga markaaga la gaaray ee faalka kuu fiiriyey." Balse Khaalid ayaa ku yidhi: "Aniga khuraafaadka ma aaminsani." Azelia ayaa ku tiri: "Wax kaa halaabaya ma jira, ha lagu fiiriyo." Khaalidna wuu ka ogolaaday. Kadib miiska ayuu fadhiistay. Naagtan waxay bilowday inay faalka fiiriso si ay u ogaato Khaalid mustaqbalkiisa. Naagta ayaa ku tiri Khaalid: "Adiga nolol adag ayaa kusoo kortay oo ay ka buuxdo baahi iyo dhibaato fara badan, balse mustaqbalka waxaad heli doontaa wax kasta oo aad ku haminayso. Waxaadna noqon doontaa nin u taliyo meesha looga taliyo. Waxaadna noqon doontaa qof dadka oo dhan ay jecel yihiin." Azelia ayaa fahmi weysay naagtan warka sarbeebta ah maanta dhan ay ku hadlayso. Markaas ayay go'aansatay inay isaga tagto. Khaalidna wuu soo raacay. Intaas kadib guriga ayay kusoo laabteen. Azeliana qolkeeda ayay iska aaday. Khaalidna wuxuu go'aansaday meesha tababarka inuu tago oo tababarkiisa uu sii wato. Balse markuu iridda imaaday ayaa waardiyayaasha la yaabeen markuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaad tababarto." Waardiyayaasha ayaa ku dhaheen: "Adiga ma soo dhuntay? Dagaalyahan magu ekidi?" Ayagoo la yaaban Khaalid sida uu caatada u yahay, maadaama badanaa dagaalyahanada ay murqo waaweyn leeyihiin. Intaas kadib Khaalid ayaa ku yidhi: "Aniga muran ma raba, iga hor leexda, waxaan rabaa inaan meesha u gudbo lagu tababaranayo." Balse waardiyayaasha mid ka mid ayaa ku yidhi: "Haddaa rabto inaad gudubto, lugahayga hoostiisa ka bax." Khaalid ayaa ku yidhi: "Haddaa gacan idiin qaado, waxaa laga yaabaa dhaawac halis inuu idin soo gaaro ee ma iga hor leexataan." Balse waardiyaasha mid kamid ayaa ka xanaaqay in qof addoona saas ula hadli karo. Markaas ayuu isku dayay warankii gacanta uu ku hayay inuu ku dhufto Khaalid, balse hadal ayuu gadaal ka maqlay oo wuxuu arkay duqi magaalada oo taagan Khaalid gadaashiisa. Duqi magaalada ayaa ku yidhi: "Khaalid wuxuu ka mid yahay dagaalyahanada Badrooniga uu hore usoo watay, xaq ayuuna u leeyahay inuu ku tababarto garoonka tababarka. Yaa idinka idinku yidhi dadka celiya garoonka tababarka?" Waardiyaasha ayaa naxeen, marka deg degna amarka ku qaatay oo Khaalid u ogolaaday inuu soo galo. Duqa magaalada ayaa ku yidhi Khaalid, markii ugu horreysay aan ku arkay waa aamini waayay inaa adiga aa ka mid tahay dagaalyahanadii ka guuleystay Dorman dagaalyahanadiis, ee sidaas darteed waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, run miyaa inaad ka mid tahay dagaalyahanadu? Khaalid ayaa ugu jawaabay haa. Kadib duqa magaalada wuxuu bilaabay Khaalid inuu ruxo garabkiisa iyo murqihiisana uu fiiriyo. Markaas ayuu ku yidhi, ilaa hadda waan aamini laahi. Kadib duqa magaalada uu isaga tagay Khaalid. Markaas ayuu ku yidhi, waxaan rajaynayaa inaan kugu arko garoonka oo ciyaar fiicanna aad soo bandhigtay. Kadib Khaalid teendhada loogu talagalay addoommada ayuu ku laabtay. Markaas ayuu bilaabay inuu aalmiteeyo isagoo hal gacan ku istaagayo. Cabaar kadib waxaa u imaaday Torres, Kijo iyo Nixar. Markaas ayaa Torres wuxuu ku yidhi, ka waran nolosha guriga duqa magaalada maadaama 3 beri aad meesha soo joogto? Kadib Nixar ayaa ku yidhi, ciyaarta joojiya. Garoonkan tababarku uu ka wen yahay garoonkii hore oo dagaalyahano fara badan oo afarta qiblo magaalada ka imaaday ayaa laisugu keenay. Haddaad nasiib leedihiin, waxaa laga yaabaa inaadan dagaalaminbo, sababtoo ah dagaalyahanada laisugu keenay tartankan waa dagaalyahano xirfadooda aad ay u sareyso, fursadda aad uga guuleysan kartaanna aad ayay u yartahay. Kadib Torres ayaa ku yidhi, waxaan waxba uma aragno oo tartankan waan ku guuleysan karnaa. Balse Nixar oo la yaabay ninka doqonnimadiisa ayaa haraanti xabadka uga dhuftay. Markaas ayuu ku yidhi, ma waxaad u malaysaa warkayga inuu yahay beebeen? Kadib Torres ayaa raaligelin ka bixiyey maadaama warka macalinka si dhab uusan u qaadanin. Ayagoo iska wada hadlaya ayaa waxay maqleen qeyli gadaashooda kasoo yeertay. Markay gadaal fiiriyeen ayaa arkeen silsilad lasoo jiidayo. Silsiladana waxaa ku xiran nin aad u feero weyn oo doobiye bini'aadan ah. Markaas ayaa dadkii meesha taagnaa waxay dhaheen, ninkan feeraha weyn wuxuu ka mid yahay dagaalyahanada Dorman. Dorman oo laga guuleystay dagaalkii hore ayaa xanaaq dartiis wuxuu soo watay ninkii ugu feeraha weynaa magaalada, asigoo ujeedadiisa ay tahay inuu ka aarsado Badarooniga iyo dagaalyahanadiisa, tartankaana ku ceebeeyo.